Waana kana, waana kana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamaya. Maanta horta shaqadii lagu noqday, gaariga waa aragtiina u malaynaa. Ilaahay sanadkan sanad khayr qaba ha inooga dhigo. Horta maalin dhoweyd, ilma adeerayaalo, horta haddaad Ilaahay ka baqaysaan, ii qira inaan run inii sheegay, run inaan inii sheegay ii qira. Horta maalin dhoweyd fideoga ku jira halkan nafkiisa TikToka iyo YouTube iyo YouTube-kaba waxaan kaga hadlay Soomaalida in waxa loo dhibaataynayaa ay siyaasad tahay, in waxa loo dhibaataynayaa in la rabo in saxada laga saaro ay tahay, iyo wax iyaga laga dhex arkay. Tiibaa maanta soo baxday. Maanta waad aragteen ninka Israa'iilka ah ee maaragtay weriyaha ah ee arrintii bannaanka keenay, qarxiyey. In waad aragteen arrinta soo baxday, aqoonsigan Somaliland ka socda, dhibaatadan ee Soomaalida lagu haayo. Waxaan kaloo inii sheegay oo talaayoon bixiyey dadkii halkan Minnesota lagu dhibaateeyey ee home careradooda la dhibaateeyey inay lawyero qabsadaan, inay sue gareeyaan ninkan lacagta ugu badan macaa dowladda macaa ninkaa inay sue gareeyaan. Tiiba hadda maantay dad badan waxay leeyihiin arrintii baa soo baxday. Markaad maskaxdaada fiyow aad ku shaqaynayso, markaad daacad aad u tahay ummadaada oo aadan khaainnimo iyo xasadnimo aanay kugu jirin, hadalka Ilaahay baa ku siiya. Soomaali waxay ku mahmahdaa: haddii lagu sheelana waa lays sheegaa, haddii lagu sheegana waa lays sheelaa. Anigu waxaan hadda inii xasuusinaya wax kale maaha. Dadka beenta inii sheegaya, isku kiindira, haddana jecel inaad burburtaan, waxay inii sheegaan waa buunbuunisaan qofka, laakiin runta inii taabta, idinka naxaya, xogogaalna inii ah, ma jeclidin. Maanta horta aad baan u faraxsanahay in wixii YouTube-kaygaas halkaa ku jira, YouTube-kayga ku jira ee aan intaa kale ee liveka xataa markaan YouTube-ka TikToka ka soo galay aynu ka doodaynay, intii qiimaha badnayd ee igu xirayd oo dhan aan ka doodaynay, in maanta bannaanka ay taallo. Qof kasti maanta ka hadlayo leeyahay: "Ma aragteen, arrintu saa moodayna ma aha, arrintu arrin la sadgareeyay ahayd, war ninka ha la sue gareeyo, war lacagta adduunkaaba ka anaaba hore inii dhahay." Haddana waan leeyahay, waxaan leeyahay qof kasta, wallaahi bilaahi, dowladdu wax badso wax beel baa laga qaadaa. Dowladdu waxay islahayd Soomaali burburi, laakiin hadda iyadaa burburaysa, because lacagtii ugu badnayd baa ka baxaysa. Lawyero adag haddaad heshaan, horena waa inay dhahay, haddana waa idinku celinaya, haddaad lawyero adag heshaan, ya oo lawyero xoog badan heshaan, waxa weeye adeerayaal, waad liibaanaysaan. Daycareadii aan ka dagaalamayay een lahaa war waxan waa siyaasad, war nimankan dimuqraadiga xataa inay ahay meelaha inay aad doorateen xataa qayb bay ka yihiin, sababtaa ninka meeshaan mas-uulka ka ah waa ninkii kow isku kindiray ee labada group inii kala fariisiiyey. Kan kale oo ku xiga waa kii markii ay soo baxday cuntada lacagteedii Soomaali bes ka xiray oo dadka kale aan ka xirin. Taas maxaa loola jeeday? Ma isweydiiseen? Hadda ka hor baa inii sheegay, barnaamijkii doodana waan ku qabanay, kan duubanna waan ku duubay. Waxay ahayd Soomaali keliya inuu tooshka ku ifiyo. Haddana waa u sacabtumayseen, waa victim, yagaaba saana, yagaa kuusa, yagaa kanaad ku hayseen, because dadan dantooda aqoon baa tihiin Soomaaliyeed maanta. Laakiin tii baa soo baxday. Hadda weli rajaad leedihiin, hadda weli rajaad leedihiin. Waa inaad u diyaar garowdaan inaad dhulka la gashaan ninkaas. Weliba isaga boqolaal anigu baaris baan ku sameeyey. Waxaa soo baxda ninkan isagaa buuxa, xataa familigiisa buuxa, hooyadiisii xataa wax duubaysa waa buuxdaa. Iyaga ceebo badan bay leeyihiin, arrimo badan baa ku jira. Soo baara idinkaa dan inay ku jirtaa. Lawyero u qabsada, sue gareeya dowladda, xataa maxkamada waaweyn taga, lawyero khatara qabsada. Waa intaa ini lahaa. Maantaad isla dhex maraysiin because qaa'imin baa tihiin, ma jeclidin runta, dadka xuma qirtaan. Laakiin waxaan leeyahay maanta waa kaasa sirti bannaanka imaatay. Iyadoon bannaanka imaan baan anuuna ii sheegaya. Xaggeen ka soo ogaada ma taqaanin? Because waa soo baaray meelo waxaa jira inta wax garatoo dhanna way taqaanaa, because maskaxdaydan ka shaqaysiiyey, because qabiil baan ugu jirin, nacayb baan ugu jirin. Markii nacayb kugu jirna, Ilaahay baa ku iftiimiyo ku tusa waddada saxdaa. Waa inii sheegay. Maanta guushii waad joogtiin. Maantay guushii waa inay ag taallaa. Ya maanta guushii waa inay ag taallaa Soomaaliyey. Guushii maanta waa inay ag taallaa, idinkaana guulaysanaysaan. Gabdhihii halgamayaasha ahaa yaa Gobay iyo dadka halgamayay ee maaragtay iyagu kartida yeeshay, shilinkooda quuray, u diyaar garoobay inay doodaan, u diyaar garoobay dhibeedyada inay ka qayb galaan, ee mar kasta markaan dood qabanayana taagnaa, markii shir la joogana taagnaa. Maantay lacagta agtiinay taallaa. Wiilkii gurigiisa la jajabiyey, kii kale oo beenta laga sheegay, wixii dhan hadda intaasoo daycare baa la yidhi dembi ma leh. Maxaa ku xiga? Ummaddu markaad isku kalsoon tahay, waxaaguna ay saxan yihiin, cid ku burburin karta ma leh. Laakiin marka adigu is cunto, marka adigu isrufiyaanto, kuwa badanoo waxaan ogahay ya jeclaa inay Soomaalidu baaba'do, haddana Soomaaliya maxaad ka faa'iidaysaan? Maxaad ka faa'iidaysaan? Mase u malaynaysaa inuu wanaag maanta ku hayo kii aad rufiyaamaysay, kii aad warka u geynaysay, kii aad beenta u sheegaysay? Maya. Marka isaga dhibaata gaartana aduu ku dhibaatayna, because waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhici doonteena mooga. Godka aad qodeen baa idinkaa ku dhacaysaan. Kuwii rufiyaamiinta ahaa, kuwii la shaqaynayay, kuwii maaragtay faraxsanaa, kuwii ummadda isku dirayay, kuwii dadka kala qaybinayay, maanta maxaad dhahaysiin? Waxaad u kala qaybinayseen, ummadda u kala wadeen, ummadda u kala goynayseen, wax kale ma ahayn. Waxay ahayd inaad maaragtay idinka keliya markaas shilinkii waxaa ka fiirsanayseen, Soomaalina aad dhulka la gashaan. Laakiin wixii xaq ku taagan meelna ma gaarayaan. Soomaalina maanta lacag baaba usoo wayna ka fiicantahay, hadday ka fiicnaan doontaa, oo waxyaabo badan oo waagi hore loo ogolayn oo aan loo ogolayn inay xataa furtaan bay maanta furanayaan, because markii sharcigu uu ku hiiliyo, adiguna aad kalsooni isku qabto, ceebtana Ilaahay soo saaro. Sideedaba ceebtu marbaa Ilaahay asturaa oo asturaa oo asturaa, marka dambe maradu ka qaadaa. Marada Alla ka qaaday. Maanta meel walba waxaa saaran arrintu meeshay ka timi isay ku bilaabatay. Goormaa inii sheegay? Ilaahay baa idinku dhaarshay, goormaa inii sheegay arrintaan? Maalintay bilaabataan inii sheegay. Intaasoo fideo baan ka duubay, meeshanay ku jiraan, meel kaleba xataa u doonin. Dhegayso, dib u raac. Maxaa keenay hadda inay soo saaraan isla iyagii? Because waxay ogaadeen in dad wax fahmaya oo ka hadlaya oo qoraya oo la arkaya ay jiraan. Dad sida adigu damiir u leedahay damiir u lehba iyaga ku jira oo dulmiga neceb. Ummaddu dulmiga ma wada jecla. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, guul iyo gobonnimo. Horta gabdhihii daycareta, kuwii home carekana haddaa la furaya. Hadda odayadii iyo dadka guryaha ku wada baktinayaan. Waxay la hadli waayeenna fulanimay ahayd. War waxaad xaq u leedahay xaq baad u leedahay. Waxaad xaq u leedahay haddaadan tuuganimo isku ogeyn oo adigu khaa'in ahayn, maxaad u dhuumane? Maxaa ku qarinaya? Maxaad la dhuumane? No, maxaad la dhuumane? Ma dhuumanaysid. Marka waxaan leeyahay ninkaasa ka hadhnina. Arrintii waa inii soo baxday. Daycareadii la dhibaateeyey, kuwii la handaday, wixii la jiiday, wixii la bahdilay, wixii dhib loo geystay intay arrimahan socdeen ya, iyo qof kasta oo daycareadooda xataa cunug geysanayay, ka shaqaynayay, guul bay inii tahay, because qof kastaa dhibaatadu gaarto. Kuwaa shaqala-aan ku dhacday, kuwaa maaragtay ilmihii meelay geystaan waayeen, kuwaa xanuunsanaayo guryihii ka soo bixi waayey. Kulligiina guul inii tahay, Soomaalina guul bay u tahay. Waxyaabo badan way naga xayiraana haddaynu helaynaa, laakiin waa kaasaa. Runta markaa sheegtona Allah kuu hiiliya. Waa ini salaamaya. Waa miskiintii runleyda ahayd, Nadiif Qaran. Meesha copy linkayga ii taabta, commentigana soo qora inaad in hadda ka hor aan inii sheegay ya intii aan inii sheegana ay soo baxday. Soo qora haddaad dee dad xaqa yaqaano oo runta yaqaano oo hadalka wanaagsan dhegaysta atiin. Haddaydina ahayn dee maba aadan arkinba, mana dhegaysanaysid. Kuwii laakiin farxayey, kuwii ummadda isku dirayey, kuwii dadka kala qaybinayey, kuwii rufiyaamayey, maanta xaggee aadaysiin? Ilaahay agtiisa waa ku ceebaysantihiin. Ummad waynay og tahay, mana qarsoonidin. Dadkan wax ma qariyaan, iyagii baaba sirahoodii sheegay. Idinkana magacyadiinaan sugaynaa mar dhow, waana u diraynaa meelaha wax loogu qoran ugu qorayna. Waxaan leenahay dadka inila shaqaynayay, wallaahi waa diraa. Waxaan leeyahay dadka inila shaqaynaya noo soo qora, noo soo qoraan leenahay. Ninkaas meeshiisaan gelaa, waana u qoraa. Waxaan leeyahay kuwan waa soo bandhigtee, soo bandhig kuwii Soomaalida ahaa oo la shaqaynaya, warka u geynaya. Waxaan leenahay soo bandhiga rufiyaan oo dhan banaankaan keenaynaa iyo dulmiil oo dhan. Dalkii idinkaad dumiseen, dibaddiina waxaad rabtaan inaad ku dartaan, intaana ka dumisaan. Ilaahay ummadda idinka qabaye, waa laydin soo bandhigaa idinkana. Waa idin salaamaya. Soo qora, runta soo sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.